Maxaa dhacaya marka makhluuq yar oo doonaya in uu farxad keeno uu galo adduun ay ka buuxaan murugo, cadaalad darro iyo naxariis la'aan? Takobi waa makhluuq yar oo ka yimid meeraha Happy Planet, meel ay farxaddu taalo. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu aadanaha u keeno farxad. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa animigan aadka u xiisaha badan oo lagu magacaabo Takobi Original Sin. Ugu horreyn, intaan bilaabin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Muuqaalkeena waxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Shizuka oo fiirinayso tubo dhex taalay beerta iskuulka, taas oo kasoo baxayo makhluuq yar oo gaajeysan. Shizuka markay aragto aad bay ula yaabaysaa, wuxuuna ka yimid makhluuqan meeraha farxadda, wuxuuna adduunkan u yimid si uu aadanaha farxad ugu keeno. Shizuka makhluuqii yaraa waa isfahmayaan, kadibna waa ay soo dhawaysanaysaa, waxayna siinaysaa cunto. Kadibna makhluuqii yaraa wuxuu bilaabayaa inuu Shizuka u mahadceliyo. Shizuka makhluuqa yar magaciisu ma garanaynin, kadibna waxay u bixinaysaa Takobi. Shizuka waa gabar masaakiin ah oo la daalaadhacayso nolosha adduunyada. Takobi markii uu arko in ay fikirayso Shizuka, waxa uu soo bandhigayaa qalab ay si xor ah ugu duuli karto, maadaama ay ka daahsan tahay iskuulka. Takobina wuxuu lahaa awood uu wax walba ku soo saari karo, laakiin Shizuka ma danaynayso qalabkaas oo waxay leedahay iskuulka ayaa si toos u aadaya. Asigana aad buu ula yaabayaa maadaama ay diiday qalabkii, waxayna Takobi u sheegaysaa in asigoo kale aysan ahayn bini'aadamkana aysan marnaba duuli karin. Maalintii xigtay Shizuka tubada dhexdeeda ayay la gelaysaa Takobi si aysan u arkin ardayda halkaas maraysa oo ay hogaaminaysa gabar lagu magacaabo Marina. Waxayna Marina ardayda kale u sheegaysa inay qaadatay buuggii Shizuka, aysan haysan wax lacag ah ay dib dambe ugu gadato buuggaas. Markay ardayda baxaan, Takobi wuxuu la soo baxayaa kaamirad sixir ah oo awood u siinayso inuu dib u celiyo waqtiga. Kadibna Shizuka ayuu sawir ka qaadayaa Takobi. Kadibna Takobi Shizuka waxay u sheegaysaa inay iskuulka ka daahsan tahay ee berrito is arki doonaan. Boorsadeedana waxaa ku qornay qoraallo hanjabaad ah, buuggiina sidaas ayuu markaasi ugu maqnaay, waa ayna baxaysaa. Takobi waxa uu ku rajo weynaa inuu mar uun farxad geliyo amba uu farxad u keeno Shizuka oo maalin walba iska murugsan. Maalin walba ayuuna la kulmayay si uu markaasi farxad u siiyey, wax walba ayuuna usoo bandhigayay si ay markaasi ku farxi lahayd. Shizuka Takobi waxa uu sheegaysaa in la joogo waqtigii ay cunto u diyaari lahayd eygeeda lagu magacaabo Jaabi. Marka ay la kulanto eygeeda, wax yar waa ay dhoola cadaynaysaa. Kadib Takobi ayaa arkaya oo markii ugu horreysay arkaya in ay markaasi dhoola cadaynayso. Takobi markuu u yimaado Shizuka, waxa uu weydiinayaa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa inay markaasi shaqo ku maqan tahay. Sidoo kale aabeed ayuu weydiinayaa, laakiin waxa uu sheegaysaa inay aabaheeda arkin. Sidoo kale waxa uu sheegaysaa in eygeeda Jaabi ay aad u jeceshahay, aabihiisna uu ka tegay. Kadib markii fiidkii la gaaray, dhammaantood waa ay soo wada raacayaan ayagoo markaasi doonaya inay xoogaa soo wada socdaan. Kadibna halkaas ayay ku wada sheekaysanayaan. Takobi ayaana weydiinayo Shizuka wax ku saabsan aabaheeda. Kadibna Shizuka waxa uu sheegaysaa inaysan aqoon u lahayn. Kadibna hooyadiis ayuu soo xasuusanayaa Shizuka, ayuuna wuxuu ku leeyahay haddii aad doonayso inaad aado meeraha sare waad aadi kartaa ayuu ku leeyahay. Laakiin Shizuka waa ay diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan taas marnaba dhici karin, maxaa yeelay waxay u sheegaysaa inay iyadu tahay bini'aadam, aysan suurtagal ahayn inay aado meeraha farxadda. Kadibna Shizuka iyo eegeeda Jaabi waxa ay macsalaameynayaan Takobi. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa Shizuka oo kasoo muuqdeen nabaro aad u badan. Kadibna Takobi aad buu ula yaabayaa waxa ku dhacay, garaafo badan ayaana ka muuqatay. Gacantan waxa ay ku wadatay xiriggii markaasi eegeeda Jaabi, waxayna Takobi u sheegtay inay saaxiibkeed isoo dagaaleen, haddana ay doonaysa inay markaasi xarig ay hesho si marka eegeeda Jaabi ay markaas ugu xirato. Kadibna xariggii ayuu u sameynaya, wuxuuna u sheegayaa Takobi inuu sharciga jibinayo ayada darteed, maxaa yeelay waxa uu sameynayo waxaa la doonaya ayuu leeyahay in aan aniga joogo wax walba oo markaas adiga aad sameynayso. Markii aad isticmaalaysana qalabka aan markaasi kuu sameeyey, waxaa qasab ah inaan aniga kula joogo ayuu u sheegaya, laakiin adiga dartaa ayaa sharciga u jibinaya ayaa uu sheegaya, waa uuna siinaya. Wuxuuna u sheegaya sharcigaas in loogu dhaqmo meeraha sare, qofka sameynayan uu qasab yahay inuu joogo. Kadibna fiidkii waa uu waynayaa Shizuka, kadibna gurigeeda ayuu imaanaya. Gurigii Jaabi marka uu ka fiiriyo waa uu ka waynaya. Kadibna gudaha Shizuka qolkeeda ayuu soo gelaya. Kadibna waxa uu arkayaa Shizuka oo markaas isdaldashay. Ma jirto naxtin ka weyn gabar hadda kaasoo tagta oo markaas isdaldashay. Aad buu u naxayaa, waa uu taataawanaya. Kadibna wuxuu ogaanayaa inay mar hore nafta ka baxday. Takobi wuxuu ogaanayaa inuu qalad sameeyey, maxaa yeelay uu ku xadgudbay sharcigii markaasi u yaalay, wuxuuna dusha saaranayaa qaladkan uu galay maadaama xariggii asiga uu soo sameeyey ee isku dishay Shizuka. Wuxuuna Takobi aad ugu shalaynayaa inuu jebiyey sharcigii markaasi u yaalay. Takobi wuxuu isku dayaa inay soo kacdo Shizuka, laakiin Shizuka waqti hore ayaa markaasi nafta ka baxday. Kadibna waa uu kasoo tegayaa asigoo markaasi aad u oynayo, wuxuuna si weyn u raaligelinayaa Shizuka maadaama qalabkii uu asigii uu sameeyey ee markaasi isku dishay Shizuka. Takobi markii uu hoygiisa kusoo noqdo, waxa uu qabanayaa kaamirada dib waqtiga loogu celinayo. Kadibna waxa uu doonayaa inuu wax walba ogaado ka hor dhimashadeeda. Wuxuuna Takobi ku rajo weyn yahay inuu Shizuka mar kale dib u arki doono, maadaama uu haysto awood markaasi waqtiga dib loogu celinayo. Kadib markii uu waqtiga dib u celiyey Takobi, Shizuka dib ayay usoo laabatay. Wuxuuna doonayaa Takobi inuu Shizuka dhibaatadeeda ogaado iyo wax walba oo ku sababay inay markaas isdisho. Maalin ka hor inta aysan isdilin ayuuna waqtiga dib u celiyey. Halkaas arkaynaa inay iskuulka aadayso oo markaas macsalaameynayso Takobi. Kadib markii iskuulka timaadana asiga hore ayuu markaas usoo raacaya, soo markaas wax walba u ogaado iyo dhibaatada markaasi haysato. Takobina wuxuu ogaanayaa in iskuulka aad loogu dhibo, Marinana ay tahay gabadha markaas ugu xun ee iskuulka.
Dhigato oo markaas mar walba dhibaatayso. Maalintii xigtayna Takobi wuxuu Shizuka u sheegayaa inuu markaas iskuulka u raaci doono, kadibna oo isku ekeysiin doono markaasi fiyooraha markaas madaxa la gashto, laakiin ardaydii ayaa u cagajugleynayaan. Kadibna madaxii way kasoo bixinaysaa Takobi, meel ayayna ku ridinaysaa. Kadibna Shizuka maclimadda ayaa u yeeraysa, su'aal ayaa la weydiinaya, laakiin su'aashii Marina ayaa ka jawaabaysa. Aad ayayna markaas ugu xumaanaysaa. Waxaana arkaya Takobi wax walba oo dhacaya. Kadibna halkii waa uu kasoo baxaya. Kaamirada waqtiga dib loogu celiyo ayuuna qabsanaya, kadibna waqtigii ayuu dib u celinayaa. Markii su'aashii la weydiinaya ayuuna kusoo celinaya, kadibna si saxan ayay uga jawaabaysaa. Marinana aad bay ugu xumaanaysaa arrinkaas. Waxyar kadibna markii bareega loo baxay, Marina iyo markaas asxaabteeda cunto badan ayay markaasi u geeyeen, waxayna uga cagjugleen inay dhammaan cuntadaas ay dhammayso. Kadibna Takobi ayaa caawinaya oo u imaanaya, kadibna cuntadii dhan asiga ayaa cunaya. Kadib markii uu Takobi caawiyey Shizuka, weelashii oo faaruq ayay soo qaadaysaa. Aad ayayna ula yaabayaan ardaydii oo macquul maha ayay leeyihiin. Markii fasalka lagu soo laabtana, Marina wax walba ayay sameynaysay si ay markaas u dhibaatayso Shizuka. Kadibna boorsadii Shizuka ayaa markaasi daaqada ka bixisay, saqaafka sare ayayna saartay. Shizuka hadda way niyadjabsan tahay oo waxay waasay boorsadeeda, meel walba ayayna ka raadaysay, laakiin Takobi ayaa markaasi saqaafka sare ka soo dejiyey. Markii ay lasoo laabatayna ardaydii aad bay ugu naxeen. Takobina aad buu ula yaabay Marina iyo Shizuka wax dhexmarayo. Dagaalkoodana waxa uu ogyahay dagaalada markaasi ka dhacaan meeraha farxadda, waraaqado ayayna markaas iska qarinayaan ayuu leeyahay. Markii meeraha farxadda ay laba qof isku dhacaan, Shizuka hadda ayada waxba ma xasuusato maadaama waqtiga dib loo celiyey. Kadibna ayada iyo Takobi waa ay soo raacayaan. Markay iskuulka yimaadaan, suuliga ayay soo gelaysaa. Kadibna waxa uu sheegayaa waxa markaasi dhibaatada haysato. Waxayna uu sheegaysaa Shizuka Takobi inay markaasi balansan yihiin Marina, waxayna uu sheegaysaa inay aad uga cabsanayso. Kadibna wuxuu leeyahay tintaada soo gooy. Kadibna qalab yar ayuu saaraya. Waxaan arkaynaa inuu markaas asiga Shizuka iska dhigayo. Kadib Takobi markuu Shizuka iska dhigo, wuxuu leeyahay aniga ayaa la kulmaya, waana lasoo heshiinayaa, Marina ee halkaada joog ayuu leeyahay. Kadibna waa uu soo baxaya oo markaasi wuxuu u imaanayaa Marina, kadibna waa uu raaligelinaya, laakiin markaasi isla markiiba dharbaaxsho ayay markaasi ku dhufanaysaa. Takobina wuxuu rabay inay Shizuka afkeeda kala furto oo markaasi ay la heshiiso Marina, laakiin Marina warkaasi ma yeelayso. Aad bayna ula dagaalamaysa oo waxay dhehaysaa ma doonayo inaan markaasi kusii arko qofkan la jirdilaynin. Waa Takobi oo doonaya inuu runta ogaado. Kadibna aad bay markaasi u dilaysaa. Marinana ma fahansaneyn in qofkan ay dirdilayso inuu markaasi Takobi oo yahay. Takobina waxa uu sameynayaa sidaan in markaas Shizukana ay faraxdo, Marinana sidoo kale ay faraxdo. Kadibna Takobi wuxuu isku dayay inuu wax fahansiiyo oo markaasi uu la hadlo, laakiin Marina ayaa ku dhehayso aabahay adigu dartaa ayaan u waayay oo iga maqan yahay, maadaama Marina aabaheed oo la seexday hooyada markaasi Shizuka dhashay. Shizuka taasna qalad kuma laha. Kadibna qalin ayay ku mudaysaa. Kadibna muuqaalka waxa uu kusoo laabanayaa Takobi iyo Shizuka oo fadhiya. Takobi ayaana dib u daawanaya dhibaatada loo geystay Shizuka, wuxuuna ogaanayaa Takobi in Shizuka aan waxba loo reeban oo markaasi maalin walba la dhibaateyn jiray. Kadibna muuqaalka xiga waxaa arkaynaa Shizuka oo kasoo baxaysa suuliga. Takobina aad buu u cabsanaya oo wuxuu mooday inay Shizuka dhimo doonto haddii markaasi ay u tagto Marina. Kadibna Takobi waxa uu iska dhigay Shizuka, kadibna waxa uu u tegay wiil loogu magacaabo Azumi si ay markaas u caawiso. Wiilkana waxa uu sheegay in dadka hortooda ay kusoo bandhigto dhibaatada ay ka tabanayso Marina. Takobi hadda wax walba waa ogaada oo wax caawinaya malahan Shizuka. Kadibna waa uu raaligelinaya Shizuka, maadaama asiga xitaa uu qalad ku leeyahay inay Shizuka sidaanay noqoto. Wax walbana waxa uu sameynaya Takobi sida Shizuka ku farxi lahayd oo markaasi ku noqon lahayd gabar markaasi dhoola cadeyn, laakiin taasi macquul maahan oo markaasi Shizuka waxay ahayd gabar dhibana ah oo mar walba la dhibaateey jiray. Wax yar kadibna halkaasi waxaa imaanayso Marina, waxayna dhegeysanaysaa Marina waxay ku hadlayaan Shizuka iyo Takobi. Kadibna gurigeeda ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa hooyadeed oo halkaasi fadhida, ayada oo dhehayso waxaan isla cashay doonaa nin aad u fiican oo markaasi lacag leh, oo markaasi ayada danteeda keliya ayay ka hadlaysa, oo markaas halkaasi dahab iyo firaanti ayaa u yaalay. Laakiin waa ay ooynaysaa markaasi Marina, hooyadeedna ma xanaanayso oo markaasi waqti ma siiso. Dhanka kale waxaan arkaynaa Shizuka iyo Jaabi oo wada jeefa. Kadibna Takobi ayaa ka kicinaya, waxayna soo aadayaan dhanka iyo markaasi hooygii Takobi. Fiidkii markii ay yimaadeen hooygii Takobi, wax yar kadib waxaa halkaas imaanayso Marina. Kadib markii Marina halkaas timaado, Shizuka waxaa loo sheegayaa inaysan u qalmin inay lahaato ey. Kadibna eygii ayay gacanta ka qabsanaysaa, laakiin Shizuka si xun ayaa loo qaraacayaa, laakiin eygeedii ayaa kusoo boodaya oo qaniinayo Marina.